بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما يود ma jeclo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwa kitaabka ehelka u ahaa ee kitaabka la siiyey ah, walalmushrikiina iyo mushrikiinta kuwa ilaah u shariig yeelay een kitaabka lahaan jirin iyaguna gaalada ah, ma ay jeclo midkoodna gaaladaasu labada noocba an yunazila calaykum dushiina in lagu soo dejiyo haddaad mu'miniintii tihiin min khayrin wax khayr ah, waxyi inuu idiin soo dego oo aada xaq heshaan oo nubuwada qaadataan, min rabbikum rabbigiin xaggii inuu idinka soo dego ma ay jeclaan, way necab yihiin. Wallaahu allana yakhtasu isagaa ku gaar yeela biraxmatihi raxmadiisa man yashaau cidda uu doonuu siiyaa. Wallaahu allana dulfadli waa midka dheerida wax siyaadada ah midka saaxiibka u ah, isagaana bixiya subxaana wa tacaala fadligii alcadiimi ee weynaa. Waxaynu ku soo jirnay ama dhexda uga jirnaa duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Waxaa uu ka bilowday maanta darsigu aayadda 105 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa gaaladu uhu oo labada nooc ee ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ah. Ahlu kitaabka waxaa la yidhaha Yahuudda iyo Nasaarada. Yaa dad kitaab lahaan jira oo waagii hore asalkii hore kitaab Ilaahay bay qaateen, laakiin gadaal bay ka bedeleen oo ka gaaloobeen. Marka iyagaa la yidhaha ahlu kitaab, kuwa ahlu kitaabka ah oo Yahuud iyo Kiristan ah, iyo mushrikiintii kuwa Ilaah u sharig yeelay oon ahayn gaalada ah. Iyagu kuwan kale laftooda waa mushrikiin, laakiin labadaas mustalax buu Qur-aanku uu kala bixiyey. Kuwa mushrikiinta Ilah u sharig yeelo oo asal kitaabba weligood ba aan haysanine, diinkooduba asal kiristan u yahay ee shirki uu u yahay. Labada guruba isku daro gaalo oo dhanuba ma ay jeclo in dushiina uu ku soo dego wax khayr ah xag alle uga yimaado, inuuna khayr aad heshaanba ku adduunyo iyo ku aakhira midnaba ma ay jeclo. Ilaah baa laakiin raxmadiisa ku gaar yeela cidda uu doono, isagaa fadliga uu saaxiib ah. Fadliga waxaa la yidhaha shayga ziyaadada ahee khayrka ah ee qofku uusan samaysanin ee Alla siiyo, isagaa iska leh fadligaa cadiimka ahee weyn ayaa aada ka weyn. Aayaddan wuxuu Rabbi inoogu sheegayaa arrin muhiim oo inaynu ogaano oo aynu ku dhaqanno oo aynu nolosheenna aynu ku darno, waxyaabaha aynu aaminsan nahay ee asaasiga ana aynu ku darsannaa. Taasi waxaa weeye dadkan gaalada la yidhaaho dadka muslimiinta ah khayr oo dhan lama rabaan. Haddayna khayr oo dhan la rabin, waxay la rabaan marka waa maxay? Waxay la rabaan shar oo dhan. Intii ay heli karaanna sharkaa way ka shaqaynayaan inay muslimiinta uu shar soo gaaro. Intii ay heli karaan waxay ka shaqaynayaan wixii khayr ah inay ka hor istaagaan. Wax kastaoo dhib ahoo dhib ku ah muslimiinta inuu soo gaadho bay ku dadaalayaan. Wax kasta oo khayr ahna inay ka hor istaagaan bay ku dadaalayaan. Hadday sidaa yihiin marka waa digniin, war dadka saa kuula colkaa ee caqiidada uu u yahay nacaybkaagu, maxaad adigu u raacaysaa? Maxaad adigu wax u weydiinaysaa? Maxaad adigu mabda'iisa uga mabda dhiganaysaa? Maxaad tale iyo adigu u weydiinaysaa istishaare iyo maxaad u weydiinaysaa? Taabaa Rabbi ina baraya. Maa yawaddu ma jeclo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabkuhu iyo walal mushrikiina mushrikiinta midkoodna, gaalada ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta midnaba. Ahlu kitaabka waxaan waa Yahuud iyo Nasaarada, mushrikiinta kuwa Ilahay u sharig yeelayna waa intii kasoo hadhay oo gaalo noocyadeeda o dhan isku wada dare. Ma ay jeclo an yunazala calaykum dushiina in lagu dejiyo min khayrin wax khayr ah min rabbikum rabbigiin xaggiisa inuu ka yimaado khayr oo dhanba. Si gaar ah waxay aada u diidi jireen oo ay u necbaan jireen oo ilaa haddana ay necab yihiin in xaq Ilaahay ka yimid iyo kitaabkii la sugayay caalamiga ahaa ee risaalaadkii lagu khatimay in ay cidaan iyaga ahayni inta uu kusoo degay qaadatay bay kuwa ahlu kitaabkii aada ugu xasti jireen. Markaasay odhan jireen, haddii ay saxtahay nubuwadu, maxay annaga nooga leexatay? Mucaaraday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mucaaradayaan maamulka makhluuqiisa, isaguu maamulayo, cidduu wax siinayo iyo cidduusan wax siinayn, isagaa maamulaya khayrka adduunya ka aakhira, isagaa gacanta ku haya. Wallaahu Allahna yakhtasu ku gaar yeela biraxmatihi raxmadiisa midda aakhare iyo midda adduun, midda diin iyo midda adduunya intaba isagaa ku gaar yeela man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Wallaahu Allahna dulfadli ziyaado iyo dheeraad siin u saaxiib ah, fadliga alcadiimi ee weynaay. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw midliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa nansakh, wixii aan zuulino oo aan tirno, oo min aayatin aayada, aw nunsihaa amase aan halmaansiino quluubta mu'miniinta oo aan ay halmaamaan, na'ti bikhayrin minhaa, waxaan keenaynaa beddelkeedii mid dadka ooga khayr badan marka loo fiiriyo xagga fudaydka ama macnaha ay faa-iideynaysaa ta dambe wuu uga khayr badan yahay dadka, aw mithlihaa ama iyada oo kale xagga takliifta, laakiin xikmadeeda Rabbi og yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn qofka lala hadlayow, anna Allaha alle calaa kulli shayin shay wax kaste qadiirun mid ku awood badan inuu yahay miyaadan ogeyn? Waad og tahay inuu Allah sifaadkiisa iyo asmaadiisa ay kamid tahay qadiir, mid awood badan ah oo shay walba awood u leh, sahalna uu yahay. Aayaddanu waxay asaas u tahay arrin weyn oo caqiidada iyo shariicada labadaba taabanaya. Waxaa jirtay dadkii yahuudeed ee nabiga la noolaa ilaa iyo haddana dee nool in ay dacnin jireen, haddana dacniyaan, bimacnaa inay diidi jireen oy duri jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukum uu soo dejiyey uu xukum kale ku bedelo oo uu nasakho, oo kitaab intuu Rabbi keeno inuu kitaabkii kitaab kale ka daba keeno, ama inta ay xukum Ilaahay uu yimaado haddana xukumkaas ama arrinkaas isaga qadiyadaas xukunkeedii macno kale lagu bedelo. Taasay dacnin jireen. Waxay odhan jireen markaa Muxamed waxaan ku garanhaynaa in uusan waxa uu qur-aanka uu hayaay uusan ahayn mid xag Alle ka yimid, isaga xaggiisa ka imanaya. Maantuu shay amri, berrina shaygii maanta amray buu ka reebayaa. Maantuu shay u banayn, berri buu ka xarimayaa. Maantuu shay ka xarimay, berri buu u banaynayaa. Marka waxaan ku garanhaynaa arrinkaasi xag Alle kama imanine, wuxuu ka yimid xaggiisa oo isagaa ku tasarufaya. Marka Ilaahna sunnadiisaba ma ahaba in uu hadduu wax soo dejiyo uu bedelo. Marka si guud waxay u diidayaan in kitaab Alle ka yimid laga bedelo, gaar ahaana kitaabkii laftiisii aayadihiisii in qaar qaar lagu bedelo bay diidayaan. Arrinkaa isaga ah yuu Rabbi leeyahay maya, sida aada u dhahdeen maaha, waa sida uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabada isku nasakhaa, kitaabbu kitaab ku bedelaa. Towraad waa la nasakhay, waxaa ka dambeysay Injiil, waxaa kasii dambeysay oo labadooda isla nasakhday Qur-aan. Qur-aankuna waa kii ugu dambeeyo, isagaa dib looma nasakhayo, maxaa yeelay isagaa qur-aanka laftiisa sheegaya inuu u dambeeyo kutubada. Kutubadii hore laakiin waxay sheegayeen kitaab waliba ka dambeeya in la qaato markuu yimaado, oo isaga kitaabkaa ka dambeeya markuu yimaado oo salaaxiyadiisii u macnaha dhammaanayso, oo uu kitaab waliba isaga isa sii sheegaya markuu ka iga dambeeya yimaada baan dhammaanaya. Marka sunnadii Alle weeye, waa sida iyagu ma aha siday sheegayaan sunnada Alle in wax la bedelo ma ahayn ay leeyihiin, mee sunnada Alle in la bedelo weeye axkaamta ilaa uu nabiga aan kitaabkiisa la bedelayn ee kitaabka laftiisa ku qoran yahay inaan la bedelayn la yimaado. Kitaabkiibaa yimid kitaab ahaan, marka waa sidaa kitaabada waa lagu bedelaa. Iyagu marka waxay leeyihiin Injiili ma jirto, Qur-aan ma jiro, yani kitaaba Ilahay hadduu markeena lama bedeli karo, Tawraad baa weligii jira leeyihin.
Qur-aanka laftiisiina kolkay sidan leeyihiin oo ay leeyihiin Maxamed siduu doono ka yeelaa isagaaba bedelaya, waa markii Kacbada xagga qiblada salaada loo soo wareejiyey, oo markii hore nabigu caleyhi salaatu wasalaam wax qur-aan oo kusoo degay ma jira meesha uu u tukanayo. Marka nabigu isagoo ambiyada hore kaga raacaya wuxuu isaga tukan jiray xagga Baytalmaqdes buu isaga tukan jiray. Markii dambe laakiin waa inoo iman doontaa masalada tafsiirkeeda, way inoo iman doonaayo. Markay aayadahani kusoo degeen yaa waxaa loo wareejiyey oo fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, xagga Kacbada usii jeedsaa layidhi salaada markaad tukanaysaan, amar alluuna aha. Kolkaasina waa kaafiiri, shalay wuxuu u tukanaya xagga Baytalmaqdes, maantana dib buu ugu noqday Maka. Marka waxaan ku garanaynaa inuu suu doono ka yeelayo. Maya, sidaana Rabbi baa yidhi, waana si jirta, Ilaah baana jeediyey meeshu Alla noo jeediyaan u jeedsanaynaa. Sidanaba anagu muminiin haddaan tukanayno Ilaah baa tukana yidhi, haddaan jeedsanaynana Ilaah baa xaggaa u jeedsadana la yidhi, haddiina la yidhaha meel kale u jeedsana waa u jeedsan lahayn. Marka Ilaahay waxbuu bedelaa, oo naskigu in wax la naskho, aayad aayad lagu bedelo ama kitaab kitaab lagu bedelo, waa sunno Alle iyo diin Alle weeye. Intaa haddaad ogaatay, innaga fil islaam, shareecada islaamka arrin aada iyo aada u xukun weyn weeye aayad aayad lagu bedelo ama xadiid xadiid lagu nasakho ama xukum xukum laga nasakho. Wuxuu Rabbi leeyahay markaan aayad nasakhno oo ama aan qalbigaaga halmaansiino ama qalbiga mu'miniinta, ama waan nasakhnay ma qalbigiina aayad yaan halmaansiinay, waxaan ku bedelaynaa mid uga khayr badan dadka. Oo aayad miyaa aayad ka khayr badnaan karta? Aayaduhu miyay kala fadli badan yihiin? Miyay kala khayr badan yihiin? Soo mid waliba Rabbi kama imanin. Waxaa laga wadaa xagga dadka nafciga, mid uga dadka uga nafci badan yaan ku dejinaynaa, ama iyadoo kale ah, oo kolkaan iyadii aan bedelno tu iyadoo kale xagga ajrigii iyo nafcigii ah, laakiin xikmo kale oo Rabbi leeyahay wadata, xikmo kale oo Rabbi leeyahay wadata subxaanahu wa tacaala. Naskhiga marka in la bedelo aayad ama xukun xukun kale lagu bedelo islaamka waa shay aada iyo aada ugu sugan kuna badan axkaamta islaamka. Waxay markaan ku arki doonaa qur-aanka dhowr nooc inuu naskhigu u dhacay. Midi waxaa weeye maa nansakh min aayatin, wixii aan nasakhno. Naskhigu marka waxaa weeye asalkiisa luqa alcarabiya wuxuu ku noqdaa laba macnaa asal u ah: shay in la qoro oo meeshii yani yiile laga soo qoro isaga oon la tirin, oo markaa macnaha lasoo guuriyo. Kitaabkan yaad ku aragtay macne, kitaabkii wixii ku jiray baad soo qoratay, waad soo guurisay, naskhi baa la yidhaahaa. Marka kitaabkiina meeshii waa yaallaa, adiguna nuskaad ka soo qaadatay, nuskaa la dhahaa. Marka yani waad soo guurisay shaygii meeshii wax ku qoraa baad soo guurisay. Qur-aanka isaga oo dhan baa naskhi ah, maxaa yeelay asalkiisu looxul maxfuudku ku qoran yahay, waa la soo guuriyaa. Marka luqa alcarabiya kelimada naskhiga ah taa weeye. Hadda waxaan ka hadlayna waa luqadii. Waxaa kaloo luqa uu u noqdaa shayga oo yani la zuuliyo meeshii laga qaado oo shay kale meeshiisii la dhigo. Matalan waxaa la yidhaahaa nasakhat ishamsu adilla, qoraxdii waxay zuulisay hooskii, oo geedka hooskiisa markay qoraxdu soo baxdo waa ka ay qoraxdu zuuliso. Marka haddii matalan shaygii uu yahay shay jiray oo meeshii laga qaaday ku kale lagu bedelay, yani taasaa laga wadaa luqa ahaan saasu noq. Qur-aanka marka naskhigiisa ama diinka islaamka axkaamta marka la nasakhayo waxay noqotaa sidan soo socta: in aayaddii lafdi iyo macno labadaba la nasakho, oo dadkii qalbigoodiina akhrintiiba laga qaado, in qalbigoodiiba laga qaado, kitaabkii masxafkii laga dhex qaado, lafdigiisiiyo macnihiisiiba la qaadoba oo loo celiyo meeshii uu ka yimid oo looxul maxfuudka. Taasi way dhacday oo Suurat Alaxzaab waxaa sugan inay intan ka dheerayd oo Baqaroo kala ahayd, habeenun lasoo toosay iyada oon la aqoonin, qalbigeed muminiinta laga qaaday, dib loola noqday, qof gartaba la waayaba. Taasi waa nasrigii, lafdigii macnihiiba dib loo celiyo, xikmatin araadaha Allah, xikma uu Rabbi doonay. Waxaa kaleeto ay noqotaa naskhiga in ay noqoto lafdigii in uu joogo laakiin macnihii la nasakho, sida ay noogu imanayso aayadda ciddada oo kaleeto. Waxay ahaan jirtay ciddada qofku markii laga dhinto, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Hal sanay gabadhu ciddada ay ku jiri jirtay, waxaa lagu bedelay tan dambe oo 4 bilood iyo 10 beri ah yaa lagu bedelay. Laakiin aayaddii weli qur-aankiibay kamid tahay oo waa la akrinayaa, oo lafdigeedii waa lafdi qur-aan oo xarafkiiba waxaa laga helayaa xarafkiiba 10kii ajri baa laga helayaa oo waa qur-aan, laakiin macnaheedii baa macno kale lagu bedelay. Marka waa lafdigii oo jooga macnihiisiina la bedelay. Kaa horena wuxuu ahaa isagoo labadiiba laisla qaaday. Waxaa suuragala in macnihii la bedelo ee lafdigii la nasakho, macnihiina soo haro, sida aayat arajmi oo kaleeto. Aayadda rajmiga aayadda akhriya ahaan jirtay, masxafka waa laga saaray. Rajmiga waxaa weeye qofka labada qof ee yani guurka soo martay markii ay zine la yimaadaan in dhagax lagu dilayo. Aayaddaasi way jiri jirtay, waa la qaaday oo markaa waxaa loo qaaday, dib baa loo celiyay lafdigeedii, macnihiina weli wuu jiraa, macnihiina weli wuu jiraa. Yani intaasoo saddexdaa nooc yaa asaasi yaa ugu waaweyn in naskhiga qaabka loo nasakhayo, in lafdigii iyo macnihiiba la nasakho, in lafdigii keliya la nasakho iyo in macnihii keliya la nasakho. Waxaa soo hadhay xikmada in la nasakho ku jirta. Waxaa ugu muhiimsan iyadana xikmada sidaa uu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay, nati bikhayrin minha. Xukun baa imanaya adag oo laga wado in lagu tababaro muslimiinta. Markay xukunkii qaataan oo ay aqbalaan baa laga fududaynaya, sida soomka oo kaleeto. Sidan haddaan usoonno ma ahaan jirin, waa ka adkaan jiray kolka hore u bilaabanayo. Maraaxishu soo martay waxaa kamid ahaa qofku maalintiina wuu soomi jiray, habeenkiina haddii uu seexdo soonkiisa wuu bilaabanayay. Haddii uu mar haddii uu gam'o ama cishaha tukado, soonkiisa haddana dib uu bilaabanayay. Dumarkana lama ogola inay rag iyo dumarku isu tagaan habeenkii oo dhan, oo cunada keliya unbaa banaananayse. Xagga aan dhaqankii labada qof ee isqabta waa laga soomaani jiray bisha dhan Ramadaan waa laga soomaanaan jiray. Kadib baa Ilaahay fududeeyey oo Ilaahay subxaana watacaala uxilla lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum, ayadahaasi ka soo dabadegay kutiba calaykum asiyaam. Marka takhfiif waa loo fududeynayaa in aayad inta ay xukun la keeno kadibna laga fududeeyo. Taasina waa yani xikmada loo yay kamid tahay, xikmada yani xikmooyinka loo yay kamid tahay. Marka naskhu uu ka yimaado yay kamid tahay bishaklin caam. Maxaa nasakha? Waxaa nasakha aayad baa aayad nasakhda, aayaddu aayad bay nasakhdaa, xadiidkuna xadiid wuu nasakhaa, laakiin aayaddu xadiid aan mutawaatir ahayn laguma nasakhi karo. Waa axkaam fara badan baa ku jirta meesha. Sidaa darteed inuu qofka muslimkii wax ka ogaadana ay muhiim u tahay. Waa baab dhan weeye oo fiqiga iyo usuul fiqiga labadaba lagaga hadlo. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oo aan zuulino oon qaadno oo min aayatin aayada oo macnaheedii aan qaadno ama lafdigeedii iyo macnaheedii isla qaadno, ow nunsihaa ama aan halmaansiino dadka qalbigiisa oo namxuhaa min quluubi innaas, oo aan iyadii lafdigeediiyo macnaheediiba si wada jira u nasakhno, na'ti waxaan keenaynaa bikhayrin biaayatin khayrin minha, aayad kale oo ka khayr badan, aw mithliha, uga khayr badan dadka macnaha kolkay ku camal falayaan, yani uga ajri badan, aw mithlihaa ama iyadoo kale xagga ajriga ka ah, laakiin xugun Ilaah subxaanahu wa tacaala uu isagu yaqaano iyo xikmo uu ula imaanayo, bikhayrin minha aw mithliha. Marka khayrin minha waxaynu yidhi aayad aayad kama khayr badna, waa isku mid, laakiin marka dadka loo fiiriyo anfacu iyadaa u nafci badan xagga yani, ama waa xagga sahl, yani waa laga sahlayaa ama ajriga loo badinaya oo ajri badni yaa ku jirta marka la nasakho, qeyb yani qaab uu ajrigu ku badanhaya loo nasakho ama qaab sahal ah oo sidii hore jirtay ka sahlan loogu nasakho. Labadaba xag allay ka imanaysaa, xikmaana jirto oo mar walba xikmu rabbi u nasakhaya. Aw mithliha. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu ku awood badan yahay, ayna kamid tahay waxyaaba awoodda u leeyahay inuu nasakho iyo inuu bedelo. Ilaah subxana wa tacala kitaab kitaab ku bedelo ama xog macno macno ku bedelo ama aayad aayad uu ku bedelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.